Assalaamu calaykum. Dalkan waa Taiwan, waana waddan ay dowladaha Soomaalidu xidhiidh la leeyihiin. Waddankan wuxuu shalay ka mid ahaa waddamada ugu dibdhacsan caalamka. Dadaal badan oo ay sameeyeen bulshadii ku nooleed waddankan dabadeed waxay noqdeen kuwo xadaariyiin ah oo horumarsan, iyagoo ka mid noqday waddamada ugu ilbaxsan islamarkaana ugu dhaqaalaha badan guud ahaan caalamka. Waddankan inkastoo aanu madax bannaani ka haysan Qaramada Midoobay, haddana waa waddan wax soo saarkiisa adduunka oo dhan uu gaadhay. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa qaabkay Taiwan ay awood ugu yeelatay inay ka baxdo liiska waddamada dibdhacsan ee aan horumarsanin, islamarkaana ku sheegaan horumarka iyo farsameynta agabka tiknoolajiyadda. Soo dhowaada daawadayaal shabakadeennan Ogaalshe. Ka hor sanadkii 1949kii, Taiwan iyo Shiinaha waxay isku hayeen hal waddan, islamarkaana waxaa la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Shiinaha. Intii u dhexaysay sanadadii 1928 ilaa 49kii, wuxuu dagaal ka dhex socday xukuumaddii xilligaas ka talinaysay Shiinaha iyo kooxo mucaarad oo shuuciyiin, islamarkaana doonayay inay xukunka qabsadaan, Shiinahana ay ka dhigaan dal shuuciya. Dagaal dheer dabadeed, kooxihii mucaaradka shuuciga ahaa ayaa ka guulaystay dowladdii, waxaana la wareegeen maamulkii Shiinaha taariikhdu markay ahayd bishii 12aad ee sanadkii 1949kii. Xubnihii dowladdii hore waxay u baxseen jasiiradda Taiwan oo ah jasiirad yar oo ku taala koonfur bari Shiinaha, waxaana islamarkiiba ku dhawaaqeen maamul gooniya oo ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Intaa dabadeed jasiiraddan Taiwan waxaa soo wajahay cadaadis dhaqaale. Sidoo kale waxa ay muddo la daalaa dhacaysay jasiiraddan sicir barar xun, taasoo keentay in dowladdii Taiwan oo xilligaas hogaaminayna la yidhaahdo Chen Ya uu daabaco lacag cusub oo ay Taiwan yeelato, waxaana loo bixiyey Taiwan dollar. Lacagtan ayaa waxay hoos u dhigtay sicir bararkii waddankaas ka jiray. Ninkan la yidhaahdo Chen Ya waxa uu ahaa jenaraal hogaaminayay kooxdii xukuumaddii Shiinaha ahayd, kuwaasoo u baxsaday jasiiradda Taiwan. Intaa dabadeed waxa uu noqday hogaamiyihii xisbi xaakimkii Taiwan oo la odhan jiray Kuomintang. Kadib markay Jabaaniisku qabsadeen jasiiradda Taiwan ee Shiinaha, Chen Ya waxa uu heshiis la saxeexday imbaradoriyadii ama boqortooyadii Jabaan. Chen Ya waxa uu sabab u ahaa dhacdadii 28 February. Dhacdadan ayaa ahayd abaabul ay sameeyeen bulshadii Taiwaniiska, taasoo ay kasoo horjeedeen gumaystii Jabaaniiska ee dalkaas haystay, taasoo keentay inay Jabaaniisku dilaan kumanaan qof oo gadoodayay, taasoo ka mid noqotay qodobadii sababay inay Taiwaniisku dib u helaan xorriyadoodii. Intii u dhexaysay sanadadii 1951 ilaa 62kii, waxay dowladdii Taiwan ee xilligaas bilowday inay dejiso qorshayaal dhaqaale oo horumarineed, taasoo lagu dhisayay kaabayaasha dhaqaale ee waddankan. Taiwan waxay heshay maalgelino caalami ah, waxaanay xukuumaddii Taiwan xoogga saartay kor u qaadista heer nololeedka bulshada, tayeynta waxbarashada, beerashada iyo warshadeynta. Maraykanka waxa uu xidhiidh fiican la lahaa Taiwan, waxaanuu siin jiray istaraatiijiyadda dhaqaale sida dhaqsaha loogu horumaro, taasoo ku keentay inay Taiwan xoogga saarto warshadeynta agabka tiknoolajiyadda toddobaatameyadii. Taiwaniiska si ay uga horumaraan dhanka farsameynta agabka tiknoolajiyadda, waxay dowladdii Taiwan u baahatay xarun weyn oo ay ka howlgalaan shirkadaha tiknoolajiyadda. Xaruntan ayaa waxaa la yidhahdaa Hsinchu Science Park, waana xarun ay ka howlgalaan 400 oo shirkadood oo tiknoolajiyadda ka shaqeeya. Waxaanay u badan yihiin shirkado soo saara kombiyuutarada,
shirkado ka shaqeeya isgaadhsiinta,
shirkado sameeya electronics-ka iyo shirkado sameeya qalabka yar ee chipka loo yaqaano. Shirkadahan ayaa wax soo saarkoodu noqday 10% wax soo saarka guud ee waddankan Taiwan sanadkii 2007. Xaruntan waxay hoy u tahay labada shirkadood ee ugu waaweyn sameynta qalabyada chipka caalamka, waxaanay keliyihiin labadan shirkadood Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waxaana loo soo gaabiyaa magaceeda TSMC, iyo shirkadda labaad oo ah United Microelectronics Corporation oo loo soo gaabiyay magaceeda UMC. Qalabka chipka ayaa ah qalab ka samaysan walxo electronics ah ama mashiino yaryar oo koronto ku shaqeeya, islamarkaana qabanaya shaqooyin muhiim u ah kombiyuutarada, moobeelada iyo telefishinada. Qalabkan yar ayaa aad ugu baahan yihiin shirkadaha farsameeya agabka tiknoolajiyadda guud ahaan caalamka. Intii u dhexaysay sanadadii 1981 ilaa 95kii, Taiwan waxaa kor u kacay wax soo saarka warshadaha, islamarkaana caalamka ay u dhoofiso agabka tiknoolajiyadda iyo adeegyo kale oo badan.
Taasoo keentay inay gaadho isku filnaansho dhaqaale kana maaranto maalgelinta iyo deeqaha shisheeye. Taiwan waxay samaysay golaha horumarinta ganacsiga dalka dibaddiisa.
Golahan ayaa loo yaqaanaa Taytara.
Golahan ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1970kii. Ujeedkii loo aasaasayna wuxuu ahaa in suuqgeyn uu noqdo badeecadaha iyo ganacsiyada Taiwan. Golaha Taytara wuxuu caawiyaa ganacsatada Taiwaniiska isagoo u diyaariyay inay badeecadaha Taiwaniisku gaadhaan suuqyada caalamka, waxaanu xaliyaa caqabadaha soo wajaha dhaqaalaha Taiwan. Islamarkaana golahan Taytara waxa uu dejiyaa istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha dhaqaale ee kobcinaya ganacsiyada ay Taiwaniisku leeyihiin. Dadaalo badan oo ay sameeyeen bulshada Taiwan, taasoo ay ku doonayeen inay noqdaan ummad horumarsan, kama dambaystii way gaadheen, iyadoo Bangiga Adduunka ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay inay Taiwan ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha sareeya caalamka. Ugu dambeyn, sheekada horumarka Taiwan ka Soomaali ahaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in haddii bulsha u dhaqaaqdo siday isku horumarin lahayd, islamarkaana ay dadaalaan, ay gaadhi karaan yoolkooda. Inaguna haddaynu u jeesanno dhanka horumarka, aynu noqon karno dad ilbaxsan oo horumarsan.